Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha cusub ee AFP da Kash Patel oo ballan qaaday in la shaacinayo magacyada dadkii booqday jasiiradda Epstein. Donald Trump ayaa digniin culus u diray dalalka ku bahoobay ururka BRICS ee doonaya in ay abuurtaan lacag bedeli karta dollarka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rubio: waxaa naga go'an in aan iibsano Greenland. Donald Trump oo ku adkeysanaya Masar iyo Urdun in ay qaataan Falastiiniyiinta. Shiinaha ayaa Beijing ka dhigaysa xarun dagaal oo ka weyn Pentagon-ka. Talyaaniga ayaa mamnuucay adeegsiga DeepSeek sababo la xiriira dhanka ammaanka. Israa'iil oo ogolaatay in dib loo furo xadka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo dalka Masar. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Daawud Maxamed Yumbi. Agaasimaha cusub ee FBI-da Kash Patel ayaa shaaca ka qaaday inuu qorsheynayo in la daabaco magacyada dhammaan dadkii booqday jasiiradda uu leeyahay bilyaneerka muranka badan dhaliyey ee Master Jeffrey Epstein. Jasiiraddani oo ku taala badda Caribbean-ka ayaa horey u ahayd goob lagu tuhunsanaa in lagu fulin jiray falal sharci darro ah iyo anshax xumo ah. Master Patel ayaa sheegay in baaritaankani cusub oo noqon doono mid daahfuran, islamarkaana aysan jiri doonin cid la qarinayo. Waxa uu tilmaamay in dad badani ay horey u hortimid in la shaaciyo xogtan, balse isagu ay ka go'an tahay in cadaaladdu uu u shaqeeyo. Warbixinno horey ayaa muujinayay siyaasiyiin, ganacsato caan ahaa iyo shakhsiyaad kale oo awood leh ay booqdeen jasiiraddani, taasoo sare u qaadaysay shaki weyn oo la xiriira howlihii halkaasi ka socday. Aan dib idiin xusuusiye, waxaa hore loo shaaciyey magacyada qaar dadka caanka ah ee jasiiraddaasi tegi jiray, iyadoona ilmo badan lagu kufsaday, kuwo kalena halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, xafiiska FBI-da ayaa xaqiijiyey in baaritaankan la xiriira Epstein aysan weli soo dhammaanin, islamarkaana lasoo bandhigi doono cadeymo dheeraad ah oo la xiriira dadka ku lugta lahaa shabakadaasi. Dad badani ayaa sugaya in la helo liiska magacyada si ay cadaaladdu u hor imaadaan, halka kuwo kalena ay ka walaacsan yihiin saameynta ay arrintani ku yeelan doonto siyaasadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa si adag uga hadlay dalalka ku tiirsan ururka dhaqaalaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BRICS, oo ay ka mid yihiin Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa, haddii ay abuurtaan lacag cusub oo bedeli karta dollarka Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in haddii dalalkani ay tallaabadan ay qaadaan, Maraykanka uu ku soo rogi doono canshuur 100% dheeraad ah, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta dhaqaalahooda. Hadalkan Trump ayaa yimid kadib markii dalalka BRICS ay sii wadeen dadaalkooda lagu yagleelayo nidaamka maaliyeed oo ka madax bannaan dollarka Maraykanka. Dalalkan ayaa horey u dhaliilay sida Maraykanka uu adeegsado dollarka in uu cadaadis saaro waddamada kale, taasoo keentay in ay raadiyaan xal kale oo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in go'aanka Donald Trump uu sababi karo xiisad ganacsi oo sii xumaanaysa xiriirka Maraykanka iyo dalalka ku bahoobay ururkaasi. Haddii Maraykanka uu dhaqan geliyo canshuurahan cusub, waxaa la filayaa in ganacsiga labada dhinac oo hoos u dhaco, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta shirkadaha caalamiga ah ee Maraykanka iyo dalalka kale. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururkaasi BRICS ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin hanjabaadda Donald Trump, balse waxaa la filayaa in arrintan ay noqon doonto mid xiisad cusub ka dhex abuurta Maraykanka iyo dalalka ururkaasi ku bahoobay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa mar kale caddeeyey in Maraykanku ay weli ka go'an tahay in uu iibsado Greenland, jasiiradda ugu weyn adduunka oo hoos tagta dalka Denmark. Hadalkan ayaa sii hurinaya muran hore u soo jiitamayay oo sabab u ahaa qorshaha Maraykanka ee ku aadan In ay lahaadaan Greenland. Mr Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu u arko Greenland mid leh muhiimad istaraatiijiyad, gaar ahaan xagga difaaca iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxa uu xusay in Washington ay diyaar u tahay in ay la xaajooto Denmark iyo maamulka Greenland si ay heshiis rasmi ah loo wada gaaro. Dhinaca kale, madaxda Denmark iyo Greenland ayaa horey u diiday fikradda iibka, iyagoo sheegay Greenland in ay tahay dhul aan laga gorgortami karin. Warbaahinta caalamiga ah ayaa hadalkan cusub u aragtay mid sare u qaadi kara xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Denmark, gaar ahaan xilligan oo ay sii kordhayso tartanka istaraatiijiga ah ee lagu wada jiro. Si kastaba ha ahaatee, khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa qaba in qorshaha Maraykanka uusan sahlanaan doonin, maadaama ay jiraan caqabado sharci iyo kuwo siyaasadeed oo ka hor istaagi kara in uu hirgalo iibsiga Greenland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celceliyey fikirkiisa ku aadan in Falastiiniyiinta loo raro dalalka deriska ah sida Masar iyo Urdun. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu wax badani uu qabtay labadaasi dal, sidaas daraaddeedna ay tahay in ay aqbalaan Falastiiniyiinta si loo xaliyo dhibaatada Gaza loona dhiso, waa sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in Masar iyo Urdun ay leeyihiin dhul ballaaran oo ay deji karaan qaxootiga Falastiiniyiinta, waxuuna si gaar ah carabka ugu adkeeyey in siyaasadda Maraykanka ay taageero badan siisay dowladahan, taasoo macnaheedu uu yahay in ay tahay in Maraykanka kala shaqeeyaan xal u helidda arrintan. Hadalka Trump ayaa dhaliyey falcelin xooggan, gaar ahaan gudaha dalalka Carabta, iyadoo Urdun iyo Masar ay horey u diideen qorshahan. Masar ayaa si cad u sheegtay in aysan aqbali doonin wax qaxooti Falastiiniyiin ah, halka Urdun ay u digtay Maraykanka in xal qaldan lagu raadiyo arrinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ayaa sheegay in hadalka Trump uu yahay mid si khaldan u turjumaya xaqiiqda dhabta ah ee siyaasadda gobolka. Waxaa la filayaa in xiisadda arrintan ay sii kordho haddii Maraykanku isku dayo in cadaadis dheeraad ah uu saaro Masar iyo dalka Urdun. Dowladda Shiinaha ayaa Beijing ka dhisaysa xarun dagaal oo aad u weyn, taasoo lagu sheegay in ay ka ballaaran tahay Pentagon-ka Maraykanka ilaa iyo 10 jeer, sida lagu soo xigtay ilawareedyo la hadlay wargeyska Financial Times. Dhismahani cusub ayaa lala socodsiin doonaa qorshayaal istaraatiiji ah oo xoojin doona awoodda militariga ee dalka Shiinaha. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in dhismahan uu yahay mid ay aad ula socdaan hay'adaha sirdoonka ee reer galbeedka, maadaama uu muujinayo ballanqaadkii Beijing ee ku aadanaa in ay xoojinayso awooddeeda tamarta iyo militariga iyo amniga dalkaasi. Inkasta oo aanan si rasmi ah loo shaacin ujeeddada xaruntan, falanqeeyaal badan ayaa sheegay ay noqon karto xarunta ugu weyn ee Shiinaha uu u isticmaali doono howlaha istaraatiijiga ah ee militariga, gaar ahaan xakamaynta howlgallada dagaalka ee gobolka Indo-Pacific. Dhismahan xarunta ayaa yimid xilli xiisad u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ay sii xoogaysanayso, gaar ahaan arrintan oo la xiriirta arrinta Taiwan iyo muranada badan ee koonfurta Shiinaha, waxaana la filayaa in Maraykanku uu xoojiyo la socodka dhaqdhaqaaqyada xarunta si uu u qiimeeyo saameynta ay ku yeelan karto amniga gobolka iyo tartanka militariga caalamiga ah. Dowladda Talyaaniga ayaa si rasmi ah u mamnuucday adeegsiga barnaamijka sirdoonka macmalka ah ee DeepSeek, kaasoo ay soo saartay dowladda Shiinaha. Xukuumadda Roma ayaa go'aankan ku sababaysay walaacyo la xiriira amniga qaranka iyo xogta muwaadiniinta. Wararka ka soo baxaya hay'adda amniga ee Talyaaniga ayaa lagu sheegay in sharikaddan DeepSeek ay leedahay halista la xiriirta faafidda macluumaadka xasaasiga ah iyo suurtagalnimada in xogaha muhiimka ah ay u gacan galaan dowladda Shiinaha. Dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka baaraandegayso xeerar cusub oo xakameynaya adeegsiga sirdoonka macmalka ah ee ka yimid dalalka shisheeye. Go'aankan ayaa la filayey falcelin kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah khubarada teknolojiga ay tilmaamayaan in macluumaadka DeepSeek ay tahay in qayb ka mid ah tartanka u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha ee ku saabsan xakamaynta teknolojiyadda casriga ah. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa weli si rasmi ah u jawaabin tallaabadan, balse falanqeeyaal fara badan ee dhanka siyaasadda ayaa badankooda filaya.
In arrintan ay dhalin karto xiisad kale oo cusub. Hay-adda warbaahinta ee Israa'il ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Israa'il ay ogolaatay dib u furitaanka xadka Rafax, kaasoo xiriiriya marinka Gaza iyo Masar. Go'aanka ayaa yimid kadib wadaxaajoodyo la xidhiidha heshiiska xabad joojinta ee lala galay dhinacyada ku lugta leh dagaalka Gaza. Sida ku cad heshiiska, xadka Rafax ayaa la qorsheeyey in dib loo furo Axaddii, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Wararka cusub ayaa sheegaya in maanta oo si rasmi ah dib loogu furi doono, taasoo u oggolaanaysa in gargaar bini'aadanimo iyo dadka u baahan daryeelka caafimaad ay si xor ah ugu gudbi karaan Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira walaac laga qabo sida Israa'il ay u maarayn doonto amniga xadka, iyadoo saraakiil ka tirsan dowladda Israa'il ay horay u sheegeen in kormeer adag lagu samayn doono gargaarka iyo dawooyinka u gudbaya xadka Rafax. Dhinaca kale, Masar ayaa iyaduna dadaal ku bixinaysa sidii ay u xoojin lahayd kaalinteeda dhexdhexaadinta si loo hirgeliyo xabad joojin waarta. Furitaanka xadkan Rafax ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda bini'aadamnimo ee Gaza, maadaama boqolaal ay ku sugan yihiin oo gargaar iyo daawooyin iyaguna u baahan. Barnaamijkeenii dunida iyo maantana waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.